La qabto oo la dilo kolley sida ay dee kolley leeyihiin. Suldaankiina de kolley waa ogaaday filinkii loo socday. Nimanka Yusra Hartina nabad ma rabaane, waxay rabaan inay suldaanka ku qabtaan oo madax furasho loo qabsado, la yiraahdo dadka Cerigaab ku jira waa in loo soo daayaa suldaanku meel
Haa, suldaanka weyn hadday qabsan lahaayeen, xabiistoo dhan casarka dheer baan geyn lahayn, wax sanarada miya?
Haa, marka kolley wallaahi shirar baa jira.
Jiro haddaa fahanto wallah, ura jiro, ura waa siyaasi wallah.
Warmawaalataniyow dee nimanka iyaga iska shifay suldaanka la rabay in lagu qabto meesha, ma gartay? Suldaanka laba jeer waa tii lala ballamay. Mar waa tii Etoobiya lagula ballamay oo uu ka cararay, mar waa tii haddana Dubay lagula ballamay uu ka cararay oo uu Boosaaso yimi, mar waa tii haddana la yiri nabadda Cerigaabo markii la doortay odaygan Ciro, nabadda Cerigaabo haddana waa tii ay iska beenowday. Tanana waa tiyoo kale. Marka tan Ilaahay baaba soo dhadhaweeyayo maadaama dhulbaatiyo Majartanku isku dhaceen.
Hadday suldaanka qabtaan maxaa waa caadi, ma dadka ka mid yahay?
Suldaanka dee Hargeysa la geen lahaa, halkaasaa la iskaga haysan lahaa, guribaa la iskaga haysan lahaa, la dhihi lahaa ilaa iyo inta aad ka soo deynayso kuwa Laascanood ku xidhan.
Maxaabiista haysan kartaa walaale, maxaabiista u sheegay.
Haa, marka liira suldaankii baa la qabsay, maxaabiista waa la fasaxaya, soo waa halis. Bismillahi raxmaan. Marka baasha kolley Ilaahay baa ka badbaadiyey. Meeshina ciidan marba markasi dambeysa amniga faraha ka baxaya, marba markasi dambeysa. Qaar baa buurta fuulay baa lii sheegay, Muse Ismaaciilkii Garweyntii. Qaar baa buurta galay, qaar kale waxay leeyihiin dagaal baanu ka xignaa, ciidankan qarankaan la dagaalamanaa. Marka meesha nabad kama jirtee, nabadda waxa wada qaadan kara iyada oo dadkanu raalli iskaga yahay magaalada waxayba taagan yihiin.
Wixii oo nadiifan calaalaab lahayn.
Waxayba taagan yihiinba guryihii. Bal Alla idinku dhaariyo, bal fiiriyo guryihii aan lahayn Hotel Yaasmiintii lalahaa bay leeyihiin naga soo bax, nooga soo saara. Waa Hotel Yaasmiintii aan lahaynba, annagu lahaynba baa laleeyahay nooga soo saara, annaga iskale odayaasha. Warda Hotel Yaasmiin waxaa iskale Harti baa iskale, Baata iskale. Maxaa odayaashu hotelkeedu way ku jirayaan? Marka
Helicopter diyaarada ay ka jigaan u dirnaa oo federaalka.
may Helikobtaro looma diri karaya hadday nimankaas noo soo dhaafaan. Annagaa cibaadaysanana inaadeer, annagaa cibaadaysanana. Nimankaa aan walaalaha nahay Harta hadday noo soo baneeyaan meesha, annaga ku cibaadaysanana. Faraha ka qaadan laga karilaya.
Inaad jiirow lama kala gardarnaada garaad.
Xumayn Dhulbahantee xumayn Dhulbahantaa meesha loo gelayaa, wax kale loo geli maayo.
Nimankan Go'yaasha cadcad qaatay iyagaa meesha tegey, iyagaa nabadda raadsaday.
Inaadeer Dani baa diray, Dani baa diray, Dani baa diray.
Tiimkan Ciro dani ma xoolaha markuu diray, xoolaha la diraayo rasuul la sii daayay.
Yaa iskale dadkan? Ninka Daacishtaa baa iskale, Dani baa iskale dadkan. Ninka Dani baa iskale dadkan.
Dani xoola maaha Dadku iyo caqli baa dadba leedahay.
Suldaanka midaan warkiisa dhegaysan, ninkii hadda sawirkiisa iskugu saarnaa wuxuu sidaa maan moodan inay noqonayso dardaaran ka dhacay waad ogeed xaalka isma lahayn saasay wax noqonayaan inaadeen UK waxaa la rabaa in moogta inaad la socotid isma lahayn codka laga shido saas wax noqonayaan cidba ma ogeyn. Jirow, sii daa codka, sii daa codka. Isma lahayn saasay wax noqonayaano, nimankuna saasay u cadhayseen, isma lahayno.
Inaadan ma ahaba dharbaaxow.
Waxa wax laynaya waa agoontii carruuraha, waxa wax laynaya qoryaha wataa.
Ka jirta maya, xaqiiqda meesha ka jirta iyo dadka deegaanka degan iyo nabadan iyo dowladda Soomaali systemka Ciro waa wax aad u kala fog. Dadka deegaanka degan weligood wax systema ma arkin. Somaliland xitaa ma aaminsanayn mooye, dadka cashuurta magaalada ka guri jirtay mooye, dadku waxay ahayn dad xaal mastuur isaga nool. Saaqa iyo idaaroodka meesha degan si nabadgelyaa bay isu noolaan. Xaafadaana waxaa deganaa Harti, xaafadaana waxaa deganaa Isaaq, dadku nabadgelya isu dhex marayeen. Systemkan Ciree khiyaamada ku dhisanee, beenbeenta ku dhisanee, masallaha iyo niman hunguri wato, Warsangeli oo goyaal cad qadqaata iyo dadkii deegaanku waa kala mowqif. Dadka deegaanku caadifad baa la geliyey awalba, iyagoo ciyaar raska ahaa waa la caadifadeeyey. Waxaa la yidhi magaaladan laka qabsanaya. Muuse Ismaaciil oo iska reer baadiye u badan oo wax aqoon laba aan jirinin, dugsi sare magaalada Ceerigaabo male, oo markay dugsi aadayeen Hargeysa Burco soo aada baa la kiciyo, qabiil lagu kiciyo, waxa la yidhi waa lagu soo duulay. Kulligood qoryay qaateen, gar kama baxdo, gar ma gasho, iskuul male, waxbarasho male, caafimaad male, maskaxda waa la qaflay. Warsangeligana waa wax iimaanka Alla ka qaado, hunguri jecel, rag iyo dumar. Warsangeli bac buu wataa iyo hunguri iyo jawaan iyo gurid iyo gurid. Ilaahay baa wax deeqsiin kara Warsangeli. Soomaali oo dhan hadday isugu tagto waxba deeqsiin karin. Dani baan deeqsiin karin, Ciraan deeqsiin karin, Xasan Sheikh wax deeqsiin karin. Soomaali oo dhan hadday isugu tagto Warsangeli waxay cunaan mooye wax kale ma yaqaaniin. Warsangeli Siyaad Baraa ka yaabay 30-ka bisha markuu dhamaatay ii kaalay uu dhihi jiray. Waxba lama deeqsiin karo. Dowlad Soomaaliyeed hadday dhalato, Warsangeli waxba lama deeqsiin karo. Marka meesha waxaa isku dhex rogan niman iimaan laa hunguri qaatay oo meesha hunguri u tegey iyo dadkii shacabka ah caadifad lagu kiciyey iyo dowladda Ciro oo munaafaqnimo iyo qabyaalad iyo nacayb ku dhisan, oo dowladda buurta la yidhaahdayo cid iska caabin iyo cid iska celin iyo igu sawir iyo nabad iyo nolol baa la yidhahda odaga bilaalafta. Marka waxaa la walaalayaasha Somaliland, Farmaajo soo koobiyey. Farmaajo markuu hadlaya wuxuu yidhi walaalaha Soomaaliya waxaa leeyahay. Hadda Ciro markuu hadlaya wuxuu Walaalayaasha reer Somalilaanow, waxaanu ka shaqaynaynaa, waxaanu ka waxayn. Waa munaafiq. Muusa ka daacadsanaa, Muusa la yaqaanay, Muusa dagaal la yaqaanay, colaadna yaqaanay. Odaga yara bilaa laftaa waa waxba ma kaxayn karo. Waxna waa dherigii daboolka, waxna ma kala goyn karo, waxna ma maxayn karo. Munaafaqnimo iyo igu sawir iyo been iyo isdabamarin iyo balaayo ku jooga Ciro meesha. Ka wixii baan isqabsanay, niman munaafiqiina oo Ciro wato, niman iimaan la oo Warsangeli ah iyo dadkii shacabkii deegaanka. Marka Ceergaabo intaas saddex marto oo kala fog baa ka jira. Ilaa madbaadada laisku soo dhaweeyo, dadku caadi la wada hadlo, nabadi ka dhalan mayso meeshan khiyaamada ka jirto. Marka Warsangeli haddaad waa kan.
Okay, maydii daara Maydii daara, maydii daara.
Ee kalimada Warsangeli.
Ha ha, daar daar.
Waxaan ku yidhi anuu garan maayo saan usoo noqonaye. Ciyaalka iyo ka waray, ciyaalka iyo ka warayaa. Maxaa ku helay? Maxay qol baan ku xiran tahay, qol baan ku xiran tahay, waa kafanay macal kafantaydu waa sii xiranay ama garabayne, waa lagu wareegsan yahay. Ma xagee nala soo maraa dadka soo dadkaan marka hore aan ka ka kala boodni ma ahayn ama garabina ciyaaladayda ayaa waddanka hore saa wareegtay. Ka safara, ka safara, ciyaalka kor, ciyaalka kori, bidaaqadaydii kol istaagba ka raysaa, bidaaqadii kol istaag.
Intaasaan kusoo celinaya kan idaacadda.
Bas ka safara, ka safara, ciyaalka kori, ciyaalka kori, bidaaqadaydii kol istaagba ka raysaa.
Waa kusku hadhow waa ila hadlaysaa si dheeman.
Bidaaqadii kol istaag. Bas ka safara, ka safara, ciyaalka kori, ciyaalka kori, bidaaqadaydii kol istaagba ka raysaa, bidaaqadii kol istaag 2 kun lacag 2000 waa ku jira, ciyaalka balagu warwareegsa hata walay waa meesha aan ka fakarayno. Talwaya waa iya telefonka kala maqale.
Telefonka la dhegeysanaya xataa yalla maqan kula.
Haa, kan waa wuxuu waa jilaa caadi, waa Warsangeli kan. Kan waa balaayo, wax buu intaa jilaya.
Suldaanka habaar buqa waa itixaana wallahi, videoga wuu qarxay wallahi. 2000 wareeji kula 2000.
Waa waxa jiru ka sheegay, waa runtiisa. Waxa uu ka hadlay waa lacag.
Na UK ma maqlaysaa, walaalo?
Waa soo dhawo dheemarayna.
Na UK waxaynu falaqay wax horta inay dhaceyso inuu weyn ogeyn, ma fahanti?
Haa, wax iimaan kale oo lacag qaadatay wey ha.
Anugu sataan ku dhahay dadka kafanta cadcad xirani waa iska soo laabanaya ama maxabisaan baa loo kaxaysanaya, sataan kuu sheegay.
Haa, walaa sultaan wadata ii sheegaysa.
Anugu hadalka wallaahi bilay tola UK qofka hal il baan ku eegaa, ma fahantay? Ma garatay?
Danay baa diray bay leeyihin. Muxuu danay u diray? Iyaga iyo caqligooda ku tegay.
Iyagu caqli ma laha miya? Waxay ku leeyihin Deni baa diray. War reerkan walaal, anigu 10 jeer baan kuu sheegay UK. Anigu 10 jeer baan ku walaal isug, 10 jeer baan kuu sheegay wixii la falanqayn karo amba wixii laga hadli karo. Ma maqli jirtay ninkii dhiig loo dhaqaaq? Ma maqli jirtay? Reerankani waxa weeyaanin waa boombale. Boombale adigu waad garanaysaa, meesha rabaa loo laadi karaa. Waa guriga caruurtaada kuu joogaan oo boombale kusoo xiraysatid. Markaad ciyaalkaaga rabto inay kaa mashquulaan, hooyo hablahan la sheekaysanayaaye, islaam baa ii timi, or boombalaha ku ciyaaro filinka daawada. Ma maqli jirtay? Reera kan waa sidaas. Reera kani waa isbadhaashay dhartood weye. Waa reer natina, wax la falanqeeyo malahan, wax laga hadlo malahan, wax mataqaanaa dhiig ku jiro maaha. Waa dadka caadiga neefka neefku dhalay wey, ma fahantay? Hadba xero ku dhibsanaya. Hadda dadka bandhar kafanta cadcad xiran yay dileen, yaa ka dhintay, yay u tacasiyeynayaan, yay mari cadcad u xiranayaan, yaa kasoo shalay gurigooda qori caaradis baa lagaga soo saaray. Hadda cid uma yeeran, hotel bay galeen. Xalay ninkii waatuu yiri, waa yiri haddaan ku arko hotelka 25 saac oo gudahood bay waa isku qarxinaya, ma fahanteen? Wari ka joog, wari ka joog, sidii loo lamid askari xabad kaga fikatay, because iyaga la badbaadinaya, dhiigooda la badbaadinaya, ma fahanteen? Dadkan iyaga ayahooda iyo mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo wejigooda dambe u turay reer Ceerigaabo. Weliba dadku isma saarnay Muuse Ismaaciil, iyaga wejigooda iyo sharaftooda u tureen. Waxay isdheheen dadka kafanta cadcad xiran haddii ninkaas intu meesha u galo isku qarxiyo gebigooda dhan oo cabitaan shiidan ka dhigo, hadhow magac bayna qabanaya.
Oo waxayna sawir baynu ku dhacay. Waxay leeyahay reerka shalaa gurigoodii ka saarteen, maanta haddana nabad u jisheen, way nii yimaadeen, Dani baa kusoo shaqaystay, haddana waa isku qarxiseen, waxay argoosasho xun baa samayseen, dil hoosaad baa samayseen. Dee haddaa wax dilaysaan caadi u bareera. Iyaga wejigooda iyo sharaftooda iyo mustaqbalkooda iyagaa u turay ee Warsangeligu ma aysan turin, sharaftooday u tureen iyo maarata dee ilaashadaan, because waxay aaminsan yihiin Muuse Ismaaciil in iyagu Ceerigaaba leeyihiin. Marka waxay leeyihiin qof guriga kugu yimi marti cada oo marba dhar cad xiranayo, marba dhar buluuga xiranayo, marba banaanbax samaynaya, dadkaasi walaal hoteelka ku gubin. Ninkiiba dhan wilow naga joog, ma joogi, waa isku qarxinaya. Marka dambe salaanta xabad laga siiyey, waxaa looga siiyeyna iyagaa sharaftooda iyo mustaqbalkooda u turay. Iminka gabar marti hadday guriga kugu timaado ama ciyaalkaagu hadday ku boodboodaan, ma ciyaalkaagaa dilaysaa mise gabadha martida kula joogtaa dilaysaa? Ciyaalkaaga
Dee ciyaalkii baad meel ku xidhaysaa.
Ciyaalka meel ku xiraysaa oo dhas idinka khaldan waryaara, sida gabadha martida ila joogtaad ula hadasheen idinka markas ciyaalkaaga aad u canaananaysaa. Marka Muuse Ismaaciil gurigooda waxay u og yihiin gurigaas Ceeri Gaabo waa guri Muuse Ismaaciil. Anaa runta sheegaya, gurigaas waa markii laga soo tagana waa guri reer Sheekh Isxaaq. Nimankii la yidhahdo Dhulbahantana banaankay ka joogaan, aniga abtiyaashay ahaa banaankaas taagaya, ma fahantay? Iyagu warkooda waa cadiyihiin oo waxay dhaheen anagu qori caadaysa ku gelayna.
Reerkaagiina xaggay aadeen?
Ma fahantay? Dee reerkan waxaan ku leeyahay Salmadoorsha, Salmadoorsha matir leeyahay isagu. Heerka kan waa zero weeyaan, waa 31, 31 bishii maxay kordhisaa? Maxaan ku rahday? Waxna ma buuxiso, maxna kama dhinto. Weligaad u maaragtay Warsangeli magaalo qabsaday? Weligaad maaragtay Warsangeli madaxweyne noqday? Weligaad maaragtay Warsangeli magaaladiisa dilay? Ma jirto walaal. Warsangeli dhulka iyagoo asalka lahayn ma haystaanba. Waa reer natina. Reerkaas waxa laga falanqeeyo, waxa juhdi loo bixiyo, waxa loo sameeyo ma jirto walaalayaal. Ya isaaqoo idinku reerkaas isku ceebayna awooyaan. Aniga adeeradii baa tiri Muuse Ismaaciil aabbahay baa dhalateen oo reeyayahay baa tihi Habar Jeclow. Heerkaa natinkaa sirooga waxbaa isku khasaarina walaalayaal. Ha iska joogeen ninkii reerkaa inagu soo weerara oo dadka hoteelada ku jira jiijiifa oo dharka fanta cadsisita oo foodada ah, magaciina iyo mustaqbalkiina u tura. Waxa ha isku dilina. Maalinta dambe hoteelka albaabka ka fura, wadada tusa, maabka u saxa, baran kusoo shuba iyo Garowe meelay ka yimaadeen. Laakiin dadkaas ul iyo xabad iyo dharbaaxayaa iskaga khasaarayna because waa dad zero ah. Dad zero maxaa laga dilaa walaalayaal? Gurigaaga jooga martiya dadkaas ma dad baa gurigaaga marti looga noqdaa? Warsangeli haddii Ceerigaaba leeyihiin, seebay marti u noqdeen? See calan cad u wadeen? See nabad u qaateen? Adeer, magaaladeeda gurigayga haddii lagu qabsado anigu dhiig baan ku daadinaya. Dee sida saxdaa weyn. Sida Dhulbahanto kale, Dhulbahanto waxay guriga haddii lagu qabsado dhiig baan daadinaynaa gurigayga. Soomaaliduna cid isbariday iyo cid ma dhar cadcad xirtay ma jidho, ma garatay? Nin kasta gurigaaga haddii lagu qabsado, anigu maanta dhayman baan ahay, gabasaarta xirnaa, naag hadday igu qabsato dhangalaasan kaga soo jaraya walaal. Anaa iskale iyo cadayso iyo waxaa kama qoraba, waa dharbaaxaya. Marka goor soo fuqan jibinayaaba. Soomaalida walaa shantaada ninkan kaa reeba sharci kaama reebo. Warsangeli dhulkoodii dhul ma lahan. Dhulkaa ay leeyihiin xitaa Baran, xitaa Baran baa soo hartay iyo Dhahar iyo Boosaaso iyo tuulooyinka Ceelbu Sanaagta inta kale haafna Dhulbahanta iskale, haafna Deni baa iskale, awowiyash Deni xaaskiisa iskale iyo reerkiisa iskale, haafka soo harar Muuse Ismaaciil baa iskale. Warsangeli laftigiisana haafna Dhulbahanta iskale, haafna Isaaq baa iskale, haafna Majeertaan baa iskale. Waa zero walaal.
Odayaasha hotelka la geynay Naali Axmed baa iskale. Naali Axmed nabadii ma rabo nabad.
Waxba iskama lahan walaal, naga daaya reerkaas. Annaga reerkaas waa reer dhintay. Dad dhintay miyaa laga sheekeeya? Soo dadka lama duceeyo walaal. Reerkaas waa reer Harti ka saqiiray oo maje oo Daarood ka saqiiray, waa reer loo ducaynayo. Iska daaya marka walaalayaal, intaa idinka ku dambaabaya.
Dheemanay hadda idinku Suldaamadi maqal, hadda Ceergaabaa tagteen, ma nabad baa Ceergaaba ka keenteen mise Isaaqii Ceergaabaa isku jirteen Muse Ismaaciilka?
idinka ku dambaabaya. Dee walaal, ma nabad waxay ka jirtaa? Waad ogeynayna mise nabad ka jirin.
Hadda ma waxaa isku dirteen Isaaqii meesha joogay baa intay idinka idin celinayeen laba qof iska dilo isku haysta, hadda magaaladii loo kala fadhiya?
Wardada kan naftooda ha fiirin walaal,
mise mise nabad baa keenteen mise colaad hor leh oo Isaaqaa keenteen? Colaad hor leh oo Isaaqa miyaa keenteen?
Ina adeero Magacay reerku wataan, magaca la wato waa magaca Warsangeli la yirahdo. Warsangeli magacoodi mar uu dhintay. Odayga la dhihi jiray, ii sheeg, mujaahidkii weynaa ee la dhihi jiray Cali Shire kama dameyn Warsangeli. Anaa runta kuu sheegaya. Mujaahidkii gobolka Sanaag qori caaradiis ku ilaashan jiray oo Ingiriis uga dhaartay oo waxaan ku Iidoor uga dhaartay oo Majeerteenka aanba wareysan jirnay yisi jiray, odagaas waa dhintay, ma fahantay? Marka odagaas uu dhintay baa Warsangelina dhintay. Annaga runta kuu sheegayna, wax suldaan la dhaho ma jirto, wax Warsangeli la dhaho ma jirto, wax odayaali ma jirto, waa gabdho keliya. Gabdhaha Warsangelina ina Majeerteen baa qaba, ina Dhulbaanta qaba, ina Isaaq baa qaba, oo naag kasta gurigeeda iyo weelkeeda dhaqanaysaa. Meesha rag ma joogo, ma fahantay walaal? Markuu meesha rag joogina dumarna walaal gacalsa waa xigsiisa, cidday u dhaxda bay ku tirsan tahay. Raggiina waa dhammaaday, kama damey ninkii la dhihi jiray Cali Shire, kama damey rag Guursan. Anaa runta kuu sheegaya. Hadalka muhiimadiisu walaal waa inta rag kaloo meesha yaala ma jirto. Isaaqna walaal gurigoodii markay arkeen inay meesha rag jirin, magaaladii iyaga qaatay.
Dhulbahanta marka hadalka cad, hadalka cad baa fiican. Abtiyaal, magaalada iyo xaafadda inaga maqan oo Dhulbahanta oo idinka Dhulbahantahaan inaga maqan, Ceerigaaba qore caaridis ku kala soo difaacda. Warsangeli waxa la dhahana ma jiro. Dadka mataqaana marxuumiintaana magacooda iska dhiga, walaalayaal. Warsangeli baa halkaa maray. Warsangeli xagee jooga? Warsangeli xabad ridoo dagaalamayaad aragtay. Midda kale, 24-ka nin oo qolka ku xiran, walaal gacalise, waa Majeerteen. Siciid Cabdulaahi Deni baa wax ka dhigtay jaranjaro ka dhigtay. Majaroorka markay biyo ka daataan, walaal, waxaa la dhigaa mataqaana digsi iyo saxan iyo baa loo dhigaa, biyaha la iskaga dhigaa saan biyo kuusoo gaarin. Siciid Cabdulaahi Deni baa ka dhigtay taako jaranjaro uu ku galo federaalka Soomaaliya, ku galo xil ka doonto. Adigu mataqaana codkaaga isi Ciro, adigu madaxweyne mataqaana haddaan noqdo.
Dadku waxay kuu soo qorayaan Dhulbahantaa tahay, gabadh Dhulbahantaa baa tahay.
Waa Dhulbahantaa, maxaa la dhahaa? War dadka marxuuminta dhammaadeen aan ka soo harnay, raggooda dhammaadeen. Maxaa Dhulbaanta? Dhulbaanta yaa dhulbaanta naga dhigay anaga? Haddii la dhaho Warsangeli waa marxuumin, marka ma Dhulbaanta la noqonaya? Waryaa, wax maynii sheegaa, aliin baa reerka ugu qarweysa. Walaa, Dhulbaanta waa rag rabbi rabbi islaam ba yaqaana, waa rag wax dila waxna daaya. Haddaan dhulkayaga Ceerigaaba ku laabanayna, waxay leeyihiin nabad cad oo aan cid ka baryayn oo banaanka taalo oo dargacmaha ku sido baanu qaadanaynaa. Haddii kalena calanka yaroo ka taaganaynaa. Haddii kalena
Deemanay, adigoo ku garanaya dhibka ku hayo, odayga adeerkaa magtiisii ma lacagta ma kusoo gaadha magtii odayga wataa magti qaadatay?
Naa Magtayaan magta siiyey madad ma qof qof la dilo qof la dilo haddaan Daacish lagu shaabadeeya ama mag la siiya.
Sidika magti qaateen, Boosaaso ku
Qof la dilay haddaan lasii caayo oo lasii dulmiyey oo la yasay, miyaa mag laga bixiya, walaal? Qofka wixii dilay, midka qofka wixii dilay la helo baa mag laga qaatay.
Gabdhihiisii wataa saaxiibka ahaydena ma Gabdhihiisii ma weydiisa xaaladda?
Yaa dilay? Dee walaal, waxba ma lama dilin baa laguri. Odayga kan Maraykan baa duqeeyey, cidaasna u shaqayn jiray, walaal. Dani baa yiri bes, warkadaas ku tahay. Odaygan Dani baa dilay, warkiisa waa tuu caddaay, halkaas ka dhignay. Maad garatay? Qof waxa nin baa yiri qofka aabaha iga dilay irbad baan ka soo xaday. Qofka aabaha kaa dilay ma inaad soo qasaastid ama inaad soo xadid? Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid oo dhaaro
Soo la yiri magti waa qaadateen. Deemanay, sodika magta qaatay.
Dee magta walaal yaa qaatay? Waxa qaatay mataqaanaa, ii sheeg, reerkaas baa qaatay. Waxaa la iska qaatay Siciid Cabdullaahi Deni baa siiyey, maxaan ku rahda, gift yar buu siiyey. Waxaas mag lama dhawa, gifti. Ma fahantay? Anigu hadda waxaan ku dhihi UK.
Marka lacagtii Ma lacag badan baa intee la siiyey? Lama ka warqabta reerkaagii.
Na waxba kama warqabne, dadkan waxba lama siine. Reerkan waa reer dhintay, dadka dhintay oo mataqaanaa anaga maxaan ku rahday, qawraha ku jira. Walaalayaal, Dhulbaanta falaqayntooda naga daaya reerkaas.